Cadow baa Qur-aanka Ilaahay noo sheegee, afartaa cadow nin walbaba la dagaalama. Naftaadu waa cadow weeyaan. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan. Ina ashaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ha adeecin naftaada, shaydaankana ha adeecin, adduunyada ha adeecin. Daacadda Ilaahay inayna ku seejin. Adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siiyaa, kuu jeclayna uu siiyaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir, salli buu ku seexday. Dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay. Cumar baa dul yimid oo lilmeeyey. Uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cumar, buu ka yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, yaa Rasuula Allah, waxaa iiga oohinayay buuhi, adigoo rasuulka Ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, maad iga shikisan tahay aniga? May kallaa, kaama shikisaniye. Waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka Ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, Kisra iyo Kaysarna sirri dahaba ay ku seexdaan. Jawaabta dhegayso walaalkayga muslimkow. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Yaa Cumarow, maad raalli ku ahayn inay raaxada adduunyada iyo ku 60-ka sano ay qaataan, inaguna raaxada aakhira aan iska qaadano? Muslimku, mu'minku la dooni maayo sida dadka kale inuu fikiro. Meel baad u socotaa, ta dambe ha kula weynaato, tanna ka teg laguma leh. Ta dambe hadday kula weynaato, tan adduunyadu way macaanaan. Hadba qofkii intay lacagta u ziyaado, raaxadu uma ziyaadee, ogow. Hadba qofkii intay adduunyadu u ziyaada, walwal iyo walbahaarkaa ku ziyaada. Hadba qofkii intay iimaanka iyo diinta iyo qurbi min Allahi ugu dhowaadana, raaxada ayaa u ziyaadaysa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada, camal wanaagsan, shantaa waqtiyood jamaca ku tukata ayaa ka mid ah camalka wanaagsan. Min dakarin aw unthaa, lab iyo dhidig midku dooniba ha noqdo baa Ilahay yidhi. Lab iyo dhidig midku dooniba ha noqdo, wa huwa mu'min, xaalo uu qofkaasi mu'min yahu, iimaan leeyahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waa ku noolaynee oo ku noolaynee nolol lagu noolaadato ugu wanaagsan. Mufasiriintu waxay yidhahdeen nolosha wanaagsan waa saddex weeyaan: qalbigoo kuu degaa, arsaaqadoo kugu fillaata, iyo dadka oo ku jeclaada. Saddexdaa wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday inuu ku bixin iimaan iyo camal saalix haddii dadka laga helo. Iimaan iyo camal saalix. Marka lagu leeyahay diinta Ilaahay qabso, awaamirta Ilaahay adkayso, ma aha adduunyada kaa nuqsaamaysee, bal adduunyadu way kuu ziyaadaysaa, raaxaa kuu ziyaadaysa, amnigaa kuu ziyaadaya. Man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu Allahu alfaqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi adduunyada, adduunyada qabo qabo uun ka fikira, aakhiradii runta ahaydna daaqadda ka saare, iska ilooba, labada indhood inta u dhaxaysa faqriga loo saaraa, arrimihiisana bari iyo galbeed baa Rabbilciza ku kala shaydhiyaa, adduunyadana maba hela intii Allah u qadaray mooyaane. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi aakhiro, jacalahu Allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga ayaa ghina iyo raaxa looga buuxiyaa. Wa jamaca Allahu shamlahu, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa iskugu soo dhoweeya. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyadana waxay u timaadaa iyadoo sandullaysan oo hoos socotay.